Isaaq Khaliif, guddoomiye hore. Ciidamo horle waxa ay soo gaarayaan jiidda hore ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo weliba ciidanka SNMta ee duulaanka kusoo qaaday dhulka SSC. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, ayaa maanta waxaa isna uu booqday jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan waxa uu u tegay ciidamada xaqudirirka ee ku sugan jiidda dagaalka, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamada ee SNMta iyo kuwa weliba SSC. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in uusan ciidamadiisa ka saari doonin Laascaanood ilaa qofka u dambeeyo halkaas uu ku geeriyoodo. Hadalkii maanta kasoo yeeray Indha Indho ayaa waxaa ka dhiidhiyey qaar ka mid ah jamaahiirta, gaar ahaan ciidanka, iyaga oo sheegay isaga iyo Koore iyo kuwa lamida Faratoon haddii ay arkaan inay aragti ku toogan doonaan, iska badaa in Laascaanood ay imaadaan. Guud ahaan barnaamijkaas ayaan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka shargara asxaabtiinana la wadaaga, waxaana ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, ciidamo aada u tiro badan baa mataqaanaa soo gaari Laascaanood. Beel cusuba maanta ayaa imaatay, geel aada u tiro badan baa la keenay, bal inaga waran.
Nucukaasha waxaa u malaysaa magaalada Laascaanood in laisku bira tumanayo. Marba mar ka dambeysa qolo cusub ayaa imaanayso. Beesha Yaxya Cabdale la yiraahdo, kolba Dhulbahanta ka tirsan yihiin saas leeyahay.
Si fiican.
Ayaa soo gaartay jiidda hore ee dagaalka. Weliba dumar ayaa ka buuxa, wax loo kala haray ma laha. Waxay leeyihin marka anagu waan diyaar garownay, ninka la yiraahdo Muuse Juudaan diyaar ayaan unahay inaan la dagaalano. Marka ciidamadiisana fadhigooda aan ugu tegi doonaa, annagaa raadsan doono, sababtoo waqti ma harin. Waxay sheegeen in oo lasii murmo ama lasii hor fadhiyo ama aan dhegeysano ma harin ay dheheen. Marka maantana Muuse Biixi waatuu sheegay in Somaliland ciidamadeeda marna ay ka bixin, xitaa hal gabar ama hal wiil hadduu ka nool yahay weligood inay Somaliland ka bixin noo sheegay. SSC waxaa umalaysaa gurmadida ugu badnaa, xoolihii ugu badnaa, geela ugu badnaa inay soo gaarayaan. Marka isku tashad ayaa jiro, saakan waxbaa la isku
Laakiin Gooniyow, dadka inta badan waxay isweydiinayaan, Laascaanood waxaa soo gaaray ciidamo aada u tiro badan markii la fiiriyo dhanka SSC.
SSC.
Haddana iyagoo weerar qaada inta badan lama arko, difaac bay ku jiraan. Maxaa u diiday iyagana weerar inay qaadaan?
Horta weerar inay qaadaan waxaa u diiday, horta dadkan Laascaanood soo gaarayo dad fara badan oo kala duwana isugu jiro, beelaha Majeerteen, Warsangeli, Faqashini, Dhulbahante. Marka qolo walbaba waxay rabtaa in ayada aageeda maaragta ay xirato. Marka hal taliyo guud oo dagaalgelye ah oo isla mar firimbiga yeeriyo meesha kuma diyaarsano. Mar walba waxaa la war wax maqla, war wax dhegeysta, war aas maqalno, war hal mar marka dagaalka bilaawdo qolo walba meesheed ka gashaa. Marka xoogaa nidaam darri ayaa ka jirto, maxaa la dhahaa, xagga hoggaanka. Waxaan fiicnaan lahayd marka taliyo guud oo ciidamada hago hal mar firimbiga markuu yeeriyo dagaalka la qaado. Marka waxaa ku fiicnaan lahayd in qorshahaas inay sameeyaan. Haddii sameyn waayaan, laakiin mar walba difaac ay ahaanayaan. Somaliland difaaceeda isaga jira, maalinta rabta weerar soo tegay, maalinta rabtana waxaa waaye waa iska joogeen. Marka qorshahaas in SC wax ka bedesho ayaan usoo jeedinaynaa haddii ay rabaan inay iska xoreeyaan ciidamada Somaliland. Teeda kale, jidadka inay xiraan oo mar walba ay go'doomiyaan ciidamada, jidka inay ka xiraan oo mar walba inay aysan soo gaarin Gooja Cad. Waxaa malaysaa ciidamada Somaliland markii jidadka laga xiro inay wadooyin kaloo qarjeex ay marayaan, oo wadooyin cidlo ah oo baabuurta xataa ay ku silcday inay baabuurta marsiinayaan, ay maxaa la dhahaa hubkeeda halkaas marsiinayaan oo gurmudi halkaas keenayaan. Marka dhaar ayaa meesha ka socoto iyo qolo walba qolada kale waxay leedahay annaga hadda ka saarayno. Ciidamada SSC soo gaaran waa zaidba, ciidamo dhaafay ayaa deegaanka soo gaaray. Marka waxaa umalaysaa
Dhanka kale lafteeda ciidamo badan baa iga laftooda soo gaara, saas oo ay tahay haddana tayo taag inta way laayihiin ay ku qabsadaan Laascaanood.
Ha, SSC kuwooda laakiin waa la arkaa, kuwa Somaliland lama arko. Somaliland ciidankeeda
Laakiin marar badan baa la duubay iyagoo soo maray Burco iyo meelo badan.
Marar badan oo baabuurtooda socda la duubaa jirto, laakiin sida SSC ay ciidamo usoo bandhigaan, qaabkay soo gaaraan xagga mediyada marka la yihahdo Dholatuska nimankaana ka haysto, baabuurta wax isdaba ordayo, dumarka hadlayo.
Dholatuska.
Waxay leeyihiin dumarka Somaliland xataa waxaan u baaqanaa dagaalka soo gala, anagoo dumaraan nahay dagaalka ku jirnaa. Gabar waxay dhahdaa anaa hadda kor ku dhaawacmay, haddana waa ku jira ilaa dhintan waa wadahay leeda. Marka waxaa umalaysaa wiil iyo gabar iyo arday iyo waayeel iyo dhaqaatiir inaan loo kala harin dagaalka Laascaanood. Magaalada waxaa lasoo marsiinaa gaari ay ku xiran yihiin microfono, markaasaa leeyahay dagaalka waa socdaa, hala soo baxo.
Gala, gala, gala,
hal maraa hal maraa la galaya. Marka SSC way ka duwan tahay. Waxaa umalay dad qadiyad ku dagaalamayo oo ilaashanayo qadiyadooda oo aan doonayna marna inay Somaliland xiriir la yeeshaan ayaa meesha ka muuqdo. Marka Muuse Biixi waxaan u malaynaa inuu meel walba ka fashilmay. Maanta mucaaradka uu hanjabayay, SSC uu hanjabay, wuxuu dhahayay annaga xaaladeena mar walba ciidamadana ku jiri doonaan. Mucaaradka wuxuu sheegay way qaldan yihiin, anaga leexdaan, waxaasuu dhahay. Qof marka Muuse Biixi soo dhaweysanaya ama wejigiis fahmi karo maba jiraba. Mar walba Muuse waxaa waaye dhiiquu ku dhex jiraa, fashiluu ku dhex jiraa, dowladnimo qaab loo hogaamiyo ma yaqaano. Mar walba dad wariyaal la xiro iyo dad masaakiin lagu mashquulo waxaan ahayn mahayo Muuse Biixi, laakiin bedel kheyr qab ilaa asiya reer Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Maanta waxaa hadlay xildhibaan Indho Indho, aad buu cataabay hadalkiisa, mataqaanaa calacal buu badnaa.
Waxa uu sheegay in Faratoon la dhaariyo, iska daa la doorashee, hor laga dhaariyo, haddii aan la yeeleynina isaga iyo ina ka hore dhammaan inay SC iska soo dhiibi doonaan. Qaar ka mid ah jamaahiirta oo hadlay, weliba ciidamada, waxay dhaheen indhaha haddaan saarno waan tooganaynaa.
Maya, hadda waaba saasba. Marba haddii uu dhahayo Faratoon hala dhaariyo, ree SC ayuuba meel kaga dhacayba. Ree SC Faratoon in la dhaariyo waxay ka necab yihiin male. Faratoon waa ninka shalay Waa ninka ka tegayba oo ayaga dhex jooga, weliba inta la badbaadiyey hotel la dejiyey, meesha lagu waardiyeyna wax dhibaata aan qabin, inta dhuuntay ee dhulka inta mara Hargeysa ka taga waay.
Waa ninkii joogay ba ka tegayba.
Waa nin heerkaas gaaray oo islamarkaana nacaybka dadka beesha uu ka soo jeedo heerkaas ka gaaray waay. Inta Ingiriiska tegay, markuu Ingiriiska tegay kabacdi soo laabtay ee maanta dhahayo xil baan ka qabanaa Somaliland. Marka fashil waaye indha indhana.
Laakiin meeshii uu walaalkii ka tegay ma taqaannaa uu ka qaatay muxuaha gobonimada, asaga say ugu cuntamaysaa marka in Indha inuu yiraahdo walaalkii hala siiyo?
Soomaalida hadda baryahan shilimaad ay noqotay. Haddii shilimaad yar lagu soo tuuro waa bis. Hadda nin maanta reer SC waxaa jiray telefoon loosoo diro layiri waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha ee imow. Waxaa la rabay waa in la baxreeyo ama xagga marka la geeyo ama la xiro ama dhibaato kale loo geysto. Wuxuu sheegay inuusan waxba u baahnayn, xilna uma baahni, lacagna uma baahni, idinma baahni, oo dadkayga qadiideeda ayaan ku dhex jiraya. Marka dadku way kala duwan yihiin. Nin dadkiisa iyo tolkiisa ka dhex baxay waxba mataraayo. Cunugaa taa inuu dhurwaa laga daba ordaayo, ina Jaamac dhurwaa isagana waa xabsiga la dhigay, kuwa isaaqana waa la sii daayay oo xalal la xiray. Marka waxaa umalaysaa meeshan qadiid inay tagtay. Ninkan indha indha la yidhaahdana Faratoon wuxuu ka faa'iidaya ma laha. Dee wuxuu yidhi waan baxeynaa, haddana hadalkiisa Somaliland waa sii ogaato, asagaaba laga yaabaaba in xilka laga xayubiyo ama la xiro.
Lala soo dhaqaaqaysa.
Waa dhaqaaqis lala socdo, meel walba laga xayiro. Marka wax badanaa isbedeli karo. Reer SSC way diyaar garoobeen, wayna tashteen. Ninka aan ku soo biirina waxay u bixiyeen magac yidhaa Horgal.
Horgal.
Marka
Asagana wuxuu bixiyey.
Asaga da Horgal waa dadka
May dad ka soo horjeeda hoosgal buu bixiyey.
Hoosgal oo bixi miya?
Iyaga hoosgal way dhahay.
Hoosgal. Marka waxba ma dareyso, waxa waaye magacana caan noqdo Horgal la yihahdo. Marka reer SSC way tashteen, horumar ayay gaareen. Haddana garaadka waa ku maqan yahay, beesha caalamka la kulmaya, Nairobi kusugan yahay. Dhankan kale maxaa la yidhahdaa, ragga Muqdisho guul ayay ka soo gaareen, dowladda ay wax walba ka dhamaysteen. Marka Khaatumo sidoo lagu dhawaaqi doonaa Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif asna maanta waa arkaysa inuu ciidamada isku soo warayay.
Cabdirasaaq Khaliif jiidda hore dagaalku gaaray, marka looma kala harayo. Shalay waxaa jiidda hore dagaalka soo gaaray Beledhig ninka la yihahdo oo asagana ahaa guddoomiye hore gobolka Sool. Jiidda hore dagaalku soo gaaray, wuxuu sheegay Somaliland asaga inay xabad ay tahay, weliba Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhow dhan oo ka saari doono dhowaan. Hadda Cabdirasaaq Khaliif hadda jiidda hore dagaal gaaray oo ciidamada dhex fadhiyay oo dhiirigelinayay, islamarkaana sheegay inaan waxba aan la hari doonin. Marka waxaa umalaysaa hadda dagaalkii iyo isdhexgalkii iyo maxaa la yihahda xaaladda SSC meesha ay marayso, cirkay maraysaa cirka. Marka Muuse Biixi Cabdi meesha ku tashan doono, go-doonkii dhaqaale la'aanta ku dhacdana waa la soconaa, xaalad halisa ayuuna ku jiray muddooyinkii la soo dhaafay. Marka reer SSC dad oo geel loo keenayo oo ilmo maxaa la dhahay wiilashooda ay hilib cunayaan 4 laad sac.
Arrintaas inaan kuu sheego, markii hadda geel ay keeneen yaa waxay dhaheen war reer sidii geel baad maalinkaas cuntaane, wal haddii aad ka dharitaan dadkan walaaladiina Goojacade ku xayiran, lafaa u tuura.
Hadda waxaad waa yasmo waay.
Si fiican.
Bahdilaad waay. Marka nimankan hilib horta wax u keenaya ma lahan.
Gaaja leynaysa.
Gaaja leynaysa, wax gurmud u keena ma laha. Waa niman meesha aysan lahayn ka dagaalamaya. Qofka markii dadkiisa iyo tolkiisa uu ku dhex jiro ama deegaanadiisa ka dagaalamaya, wax walbaa lagu taageeri karaa. Laakiin nin dadkiisa ka soo fogaaday ee dad kale dhulkooda inta imaada ku dagaalama, hadda Ceel Bardo kale wixii ka dhaca maanta waa la soconaa, dad meel aysan lahayn ku dhex dagaalamaya.
Ciidda la dagaashay.
Ee ciidda la dagaalayso. Marka waxyaabahaas kale inuu kuwaanta waa u ficnaa leed Muuse Biixi weji aan wejigaan ahayn inuu ku maareeyo ayaa ficnaa dagaalka Laascaanood. Ad adeega iyo dhibaatada faraxa badan oo geysanayana asagay ku dambeyn doontaa, sababtoo qof walba markuu qof dhibaateeyo ugu dambeyn asagay ku noqotaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo afmeeray barnaamijkan kooban ku dulmeeraynay xaaladaha SSC Khaatumo. Muuqaalka sheergaa asxaabtiinana la wadaag.